والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lbaqara. Suurat lbaqara waa suurad madaniye ah. Waxay ka mid tahay qur-aankii markii ugu horeysay nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, markii magaalada Madiina nebigu usoo hijrooday sala allahu calayhi wasalam. 286 aayadood wey. Waa suuradda qur-aanka ee ugu dheer. Suuraddan arrimo badan iyo axkaam fara badan ayaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Bilowga sidaan arki doonno sifaadka muuminiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada iyagu gaalnimadooda caddaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayaa. Sidoo kale suuradda Ilaahay wuxuu kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala risaalada Nabiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda. Maro badan ayaa lasoo celcelinayaa xaqa Allahu leeyahay oo ah xaqulcibaada, oo suuradda Ilaahay inuu ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxaa Ilaahay ka hadli doonaa subxaanahu wa tacaala bini aadankan meeshuu ka yimid, asal ahaan xaggee ka yimid markii hore, sidee Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, sidee Nabiyullaahi Aadam jannada looga soo saaray oo dhulka loo keenay ayaa Ilaahay kaga hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Suuradda maadaama la yimid magaalada Madiina oo jawi ka duwan jawigii Maka ay leedahay, oo ay degan yihiin mujtamacaadan magaalada Maka deganayn, sida munaafiqiinta oo kale iyo yahuudda oo kale. Munaafiqiinta suuradda awalkeeda Ilaahay kaga hadal si dadka loo baro muuminiinta ah inay jiraan dadaan gaalnimona aan caddaysanayn, muslimiinna aan ahayn, oo gaalnimadii muslimiintii u dhaxeeya. Sidoo kale si tafsiil ah Ilaahay wuxuu suuradda ugaga warramay reer Bani Israa'iil nimanka la yidhaahdo iyo rusushii Ilaahay uu soo diray. Ilaa dhowr iyo 80 aayadood ayaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo dadka muslimiinta lagu barayo caqiidadoodii, akhlaaqdoodii, sida ay ula tacaamuli jireen ambiyadii Ilaahay uu soo diray, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wixii la faray siday ula tacaamuli jireen, wixii laga reebay siday ula tacaamuli jireen, dhagaarahoodii nimankaas iyo dhaqan xumadoodii ayaa si faahfaahsan Ilaahayna ku baraya subxaanahu wa tacaala. Suuradda axkaam fara badan baa Ilaahay kaga hadlay. Waxaa ka mid ah axkaamta ee xajka, waxaa ka mid ah axkaamta qiblada, waxaa ka mid ah axkaamta soonka, axkaamta jihaadka, axkaamta guurka oo si mufasal ah Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala marar badan. Qisaskii ummadihii hore suuraddu kama tegin, qaybay ka soo qaadanaysaa haddii Ilaahay sidaan arki doono. Ribadii iyo mucaamalaadkii ayaa suuradda Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka axkaam aad u fara badan ayaa suuraddan ku jira, oo qofkii suuratulbaqara macnaheeda fahma runtii saami weyn ayuu Ilaahay diintiisa ka qaadanaya iyo shareecada islaamka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas ka mid ma ahayn luqadii hore oo carabtu ay ku hadli jidhay.
Xuruuf almuqataca ayaa la yidhaahdaa ama alxuruuf alhijaa'iya. Xuruuf sidaa isugu xiran carabtu inay ku hadlaan ma aqoon, luqadoodiina ka mid ma ahayn. Sidaa daraaddeed tafsiirka ugu raajixsan waxa weeye in Ilaahay loo daayo macnahooda oo la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadih. Ilaa dhowr iyo toban suuradood ayaa Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala, oo mararka qaarkood hal xaraf keliya ayaa Ilaahay ku bilowday, sida nuun iyo qaaf, iyo mararka qaarkood laba xaraf sida xaamiim oo kale, iyo saddex xaraf mararka qaarkood saan hadda hayno alif laam miim oo kale, iyo mararka qaarkood afar xaraf sida alif laam miim saad oo kale, iyo ilaa shan xaraf baa ugu badan ee kaaf haya cayn saad oo kale. Ee luqadda carabiga waxaa la yihahdaa ficilka mujaradka ahina intaa ma dhaafo. Marka culimmadu qaar baa isku daya inay fasiraan, laakiin maadaama luqadii carbeed aan lagu aqoon, wixii lagu fasiraaba wax la hubo ma ah. Waxaan hubnaa inaan uga gudubno, Ilaahay baa yaqaan ujeeddada uu ka leeyahay. Laakiin qur-aanka waxaad laaxidaysaa badanaaba waxaa laga hormariyaa xuruuftan iyadoo qur-aanka xaqnimadiisa la sugayo oo qur-aanka Ilaahay uu ammaanayo. Marka icjaaska qur-aanka ayay tilmaan u yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah oo qur'aanka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi qur-aanka dhexdiisa kuma sugna inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay, wax shaki ahay kuma jiraan. Hudan hanuun weeye qur'aanku, lilmuttaqiin kuwa Allah ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayuu hanuun u yahay. Daalika mar haddii waa mubtade, daalika alkitaabu, alkitaabuna ee ka bedel ee laa rayba fiih waa khabarkii koowaad, hudan lilmuttaqiinana waa khabar labaad. Icraabyo kalena culimada way geliyaan, laakiin kaasaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. Daalika kaas macnaha haadaa baa loo jeedaa, kan oo qur'aanka ah, alkitaabu ee kitaabka ah oo qur'aanka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa kuma sugna Ilahay xaggiisa inuu ka soo degay. Hudan hanuun weeye qur'aanku kitaabku, lilmuttaqiin kuwa Allah ka cabsanaya. Muttaqiintii baa Ilaahay sifaynayaa marka, aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya bilghaybi waxa maqan oo Allah iyo rasuulkiisu ay ka warrameen ayay rumaynayaan. Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, malaa'igta, maxaan ku yidhaahdayey, qabriga waxyaalaha ka dhacaya, bacthiga, qiyaamada ee soo noolinta laysoo noolaynayo, jannada iyo naarta, wax badanoo geyb ah ayaa Allahu ka warrama, nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Geybkaas wixii maqan, geybka waxaa loo jeedaa waa waxu dadka dareemayaalkooda aanay ku gaari karin, ma arki karaan, ma maqli karaan, ma taaban karaan, laakiin markii looga warramo Allah iyo rasuulkiisu ay ka warramaan ayay rumaynaya. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan oo si fiican u tukanayaan asalaata, salaadiina waa oogayaan. Salaada oo la oogo macnaha salaadii ee arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo tahaaradeedii, axkaamteedii in loo dhammaystiro weeye iyo sunnayaalkeedii. Markaasaa la odhan kara qofku salaadii waa toosiyey. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnay oo adduunyada xoola ahaan aanu u siinayna xaggiisa wax ka mid ah yunfiquun kuwa bixinaya oo nafaqaynaya weeye, ama sadaqadii ha ahaato ama sakadii ha ahaato. Waaladiina kuwii weeye muttaqiintu yu'minuuna rumaynaya bimaa kiibay rumaynaya, qur'aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, wamaa kiina waa rumaynayaan kutubihii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, kutubihii hore oo Towraad iyo Injiil ay ka mid ahaayeen iyo Zabuurna way rumaynayaan. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuun kuwa yaqiininaya wey, 100% aakhiro inay hum imaanayso kuwa qalbigooda ka go'aaminaya oo yaqiininaya wey. Aakhira waxaa loo yiri adduunkay ka dambaysa, markii adduunku dhammaado ayay imaanaysaayo, macnaha maalmo ka dambeeya ayaan jirin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika sifaadkaas kuwa leh, kuwa sifaadkaas leh, calaa hudan hanuun korkiis bay ku sugan yihiin, waddo xaq ah oo toosan kuwaasaa ku dul sugan.
Hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaada. Maxaa yeele hanuun waa kii Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuun, kuwa liibaanaya wey. Adduunka marka la joogana hanuun bay ku sugan yihiin Rabbigood xaggiisa ka ahaada. Aakhira marka la tagana kuwa liibaanaya wey. Liibaanta waxaa lagu fasiraa wixii uu ka cabsanayana qofka Ilaahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, wixii uu raadinayo uu doonayena inuu helo. Qofka muminkaa liibaantiisu waxa weeye jannadana Ilaahay inuu ka naartana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, jannadana uu galo. Saasay ku liibaanaya. Waxaan aayaadkan ka arkaynaa kow, Qur'aanka Ilaahay inuu sugay inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay subxaanahu wa tacaala, shakina aanu ku jirin. Midda labaad, Qur-aanku inuu yahay hanuun. Qofka Qur-aanka ku dhaqma adduun iyo aakhiraba waxa maslaxadiisu ay ku jidho, noloshiisa waxa ugu habboon adduun iyo aakhiro ayuu ku hanuunaya, waxba ka khaldami maayaan. Markaas ka gadaal Ilaahay mutaqiintu ka warramay subxaanahu wa tacala, kuwa Ilaahay ka cabsanaya iyo sifaadkooda. Sifada ugu horeyso Ilaahay u sheegay waxa weeye qeybkay rumaynaya, waxa maqan oo dareemayaalkooda ka maqan ayay rumaynaya. Salaadii bay tukanayaan, waa sifada labaad. Zakadii bay bixinayaan iyo sadaqadii, waa sifada saddexaad. Qur'aankay rumaynayaan, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayay rumaynayaan. Aakhiradu qeybkay ka mid tahay, laakiin si gaara waxaa loogu sheegay arrimaha la rumaynayo oo dhan abaalkooda meesha la helaya waa aakhiro. Waxa weeye iimaanka Allah in la rumeeyo iyo aakhira in la rumeeyo, labadaa haddii la rumeeyo arkaanta kale oo dhanna qofku waa rumaynaya, way soo hoosgelaya. Ciddii marka sifaadkaas laga helay, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika calaa huda min rabbihim, kuwaa way kuwa hanuunka ku sugan. Halkaa maxaan ka ogaanayna? Qofkaan sifaadkaa laga helin ma hanuunsanee, waa qof dhunsan. Adduunkana meel daran buu ku socday, maslaxadiisa garanayo, aakhirana halaag iyo naar buu ku socdaa. Qofkii sifaadkaa laga helay kaasaa Ilaahay hanuun u sugay. Ee dhinaca kalena wa ulaa'ika hum muflixuun, cidda liibaanaysa waa kuwa sifaadkaa laga helay. Afartaa aayadood aliflaamiin, macnaha afartaa aayadood ka dambaysa Ilaahay wuxuu kaga warramay dadka Ilaahay yaqaan, muuminiinta dhabta ah sifaadkooda. Qof walbo ina ka mid waa inuu isku dayaa inuu ku sifoobo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa isugu mid ah calayhim korkooda a andartahum inaad u digtid am lam tundirhum iyo inaadan u digin waa isugu mid, marna hanuuni mayaan. Laa yu'minuun rumayn mayaan oo xaqii marna rumayn mayaan. Khatama allaahu, Allah waxa uu xiray calaa quluubihim quluubtoodii korkoodii ayaa hanuunkii Ilaahay ka xiray. Markaas ka gada wa calaa samcihim maqalyaalkoodiina xaqa inuu xaqu inuu ka galo oo xaqii ay fahmaan Allah waa ka xiray. Wa calaa absaarihim aragyaalkooda korkoodana ghishaawatun daboollo ayaa saaran oo xaqii araggooda ku arki mayaan. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun aad iyo aad u weynin badan. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala gaalada gaalnimadooda caddaysanaya. Munaafiqiintana waxaan arki doonaa 13 aayadood baa Ilaahay kaga hadlay. Maxaa yeelay gaalka gaalnimadiisu ay caddahay, muslimiintu dhibaatada u geysan karaa waa yartahay, waa ka digtoon yihi. Laakiin kan munaafiqa ah waa la joogaa, waa la tukanayaa, waa la soomayaa, sadaqadii buu la bixinayaa, jihaadkuu la gelayaa, haddana cadow buu u yahay. Sirtii muslimiinta o dhan buu helaya, dhibtiisa maare lagama heli karo, dhinacyo badan buu kaaga imaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum. Jumlo muctaridaa in laga dhigo oo la yidhahdo kuwaa gaaloobay oo sawaaun ay isugu mid yihiin calayhim korkooda a andartahum inaad u digtid am lam tundirhum ama inaadan u digin, inaad xaqa u sheegtid iyo inaadan u sheegin ay isugu mid yihiin, hee laa yu'minuuna weligood rumayn maya. Sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhumna waa laga dhigi karaa, maxaan ku idhahdaye khabarkii koowaad. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay sawaaun calayhim waxaa isugu mid ah marka hore ee a andartum inaad u digtid am lam tundirhum iyo inaadan u digin. Waa kuwa Ilaahay agtiisa hanuunka aanu wax hanuuni aanu u qorayn oo gaalnimada ku dhimanaya.
Si kastoo kuwaa wax aad wax ugu sheegtid, waxba kaa qaadan maya. Oo aayaadkan waxaa lagu sabirsiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay dad inay jiraan aan wax khayra lahayn, Ilaahay agtiisana shaqaawo ay uga qoran tahay oo khayrba aan uga qorayn. Kuwaa markaa isku dhibin baa laleeyahay, marna rumayn mayaan. Khatama Allaahu, Allah wuxuu xiray, calaa quluubihim, quluubtoodii baa Ilaahay xiray, xaqii baa Ilaahay quluubtoodii ka xiray. Waa la waaniyey oo waa la waaniyey, maare waa loo waayey. Dabadeedna khatmi baa ku dhacaya quluubta, cudurro badan baa ku dhaca, raan baa ka mid ah. Qofku markii uu dambaababa qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacaysa. Hadduu Ilaahay u toobad keeno waa laga tiraya, hadduu dembigii sii wado dhibcihii baa ku badanaya ilaa qalbigii uu daboolmo oo raan uu gaaro heer qalbigii uu wada qarsoomayo oo qofku waxba aanu kala garan karin, xaq iyo baatil, xaqii macnaha uu ka daboolmo. Ee dabac baa imaanaya ama khatmiga oo ah kaas ku xigo oo qofka qalbigiisii khayr oo dhanbaba in laga xiraba. Waxaa kasii dambeeya culimmadu yidhahdeen iqfaal, kaa rajo maba leba, qalbigiisii qafiil baaba ku dhifsamayba, sidii guri la xiray oo kale, wax damoo gelayaa ma jiraan. Khatama Allaahu, Allah wuxuu xiray, calaa quluubihim, quluubtoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii. Samacu ifraadda macnuu ha ah ee laftigu ha ahaadee, maadaama la idaafeeyey jamac baa loo jeedaa. Maqaladooduna Ilaahay waa xiray oo xaqii qalbigooda quluubtoodana geli mayo, dhegahoodana xaqu ka geli mayo. Ilain dadku ama qalbigaa wax laga fahmaa, ama dhegaha wax laga maqlaa, ama indhaha wax laga arka, intiiba waa ka xiran yihiin. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim. Culimada qaarkood halkaa waa joogsi bay yidhaahdeen, maxaa yeelay inta dambe jumlo kaloo meesha ka kacaysa weye. Wa calaa absaarihim, aragyaalkoodana hee qishaawatun, dabool baa ku sugan, waa xaqii waa ka daboolan yihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weynin badan ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Intaana waxaa looga soo baxay gaaladii khulaska ahayd oo gaalnimadooda caddaysanayay. Allah markaas ka gadaal munaafiqiintii buu ka warramaya. Magaalada Madiina markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa nifaaqu bilowday. Intii Maka la joogay gaaladaa qaalib ahayd, ee wax ku kalifaya qofka ma jirin inuu gaalnimo qarsado, islaamna muujisto. Maxaa yeelay waddanka gaalaa haysatayoo xoog badnaydoo shirkigii iyo gaalnimada ayaa waddanka madax ka ah, gaaladii ugu waaweyneed baa joogtay. Marka waqtigaa qofku inuu iimaan qarsado wax ku kalifaya ma jirin. Laakiin markii Madiine la yimid oo islaamkii uu xoogeystay ayaa waxaa timid inay soo baxaan dad muslimiinta ka baqaya in la dilo, xoolahooda in la qaniimaysto. Markaasay afkana islaamnimo ka sheegteen, uurkana gaalnimo ay ku qarsanayeen. Dadkaasi nimankii reer Madiine bay ahaayeen ee Aws iyo Khasraj. Nimanka la Yahuuddana waxbaa kaga jiray baa layidhi, laakiin muhaajiriin kuma jirin. Maxaa yeele ninka muhaajirka ahi hadduusan iimaan lahayn makaba kama soo kaceen, guryihiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii kama soo haajireen. Rag dad iyo dunya waxay lahaayeen maalin ka soo dhaqaaqay oo cidlo uga yimid oo Ilaahay dartii uga soo kacay oo meelaansan xoolana uga soo horrayn, dadna uga soo horrayn yimid bay ahaayeen. Marka ma dhici kadho qof iyaga ka midi in uu nifaaq qarsado, maxaa yeelay hadday wax si ka yihiin makada iska joogi leh. Dadka marka munaafiqiinta ahi dadkii Madiine loogu yimid bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yaquulu odhanaya: aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Allah ayaanu rumaysannahay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambena waanu rumaynay. Labadaa hadday rumeeyeen, arkaantii kalena hadday way rumaysan yihiin iimaanka. Wamaa hum, mana aha baa Ilaahay yidhi kuwaas, bimu'miniin, kuwa mu'miniinana ma ah. Ilaahay baa ka anfiyey iimaanka qalbi afka ay ka sheeganayaan waa beentood. Idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beenaalayaal wey, waa uurka gaalo, afkooda iyo uurkoodu waa isdhaafsan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dagayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muminiinta ah. Waa sida iyaga ay la tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inay khatalaan oo ay dagaan bay rabaan. Oo maxay iyaga la tahay? Kufriga ay qarsanayaan inaan Ilaahayna ogeyn, muuminiintuna aysan ogeyn. Sidaa daraaddeed naftooda iyo maalkooda inay u badbaadayaanoo xaqa muuminiintu ay leeyihiin oo kale ayay yeelanayaan. Marka waxay iyaga la tahay inay Allah iyo dadka muuminiinta ah ay khatalayaan. Yukhaadicuuna Allah, sida iyaga ay la tahay Ilaahay bay dhagraya, waa siday iyaga la tahaye, Ilaahay cidina ma dhagri kadho. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna hase yeeshe khatali mayaan oo dhagri mayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooye. Dhagarta ay isleen Ilaahay muminiinta dhagra, dhibteedu iyagay ku soo laabanaysa, iyagaa Ilaahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala, waxba ka faa'iidi mayaan. Wamaa yakhdacuuna dhagri mayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooye cid kale. Wamaa yashcuruun, arrintaas ma oga, laakiin isma oga oo waxay la tahay waxa ay hayaanoo nifaaqa ah inay ku saxsan yihiin. In walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahlih, dhagarta ay maleegayaan iyaga inay dib ugu soo noqonayso lama ahoo ma dareensan. Fii quluubihim, quluubtooda maradun, cudur baa ku jira, qalbigay ka jiran yihiin. Fazaadahum Allah, markaasaa Ilaahay wuxuu u sii kordhiyey maradan, cudur baa Ilaahay u sii kordhiyey subxaanahu wa tacaala. Cudurkaani waa cudurka qalbiga ku dhaca, ilaan cudurradu labay u qaybsamaan, midna jirkuu ku dhacaayo waxyaalaha dabiiciga ah baa lagu daweeya, ma dhib badna, midna waa midka qalbiga ku dhaca. Laba qaybood buu u qaybsamaa, maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shahwa waa fudud yahayo, qofku isagoo maxaan ku yidhaahdaa mu'min ah ayaa laga yaabaa ee xoolaha xaaraanta inuu cuno, ee darooga inuu maxaan ku cabo, wax macsiya inay ka dhacdo, waxaasuu jecel yahay oo qalbigiisu xoogaa uu raba uu ku dhacaya. Toobadkeen buu u baahan yahay isaguna. Qur-aanka iyo waxyiga ayaa dawo u ah, iyo qofku jannada iyo naarta inuu xusuusto. Midka xumi waa maradu shubha, xagga caqiidada maradka ka gala weeye, kufri iyo nifaaq iyo bidac, qofku Ilaahay jiritaankiisa inuu ka shakiyo, xaqii inuu ka shakiyo, nebiga xaqnimadiisa inuu ka shakiyo, waa jirada midda ugu xun weeye. Marka qalbigooda maradka ku jira waa midkaa nifaaqa ah oo maxaan ku rahda gaalnimada ah oo shubhada ah. Markaas maadaama xaqii loo sheegay, fazaadahum Allahu marada, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey cudur kale. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo xanuujinaya. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen bimacnaa mu'lamun weeye, cadaab xanuunkii laga badiyey. Haddii cadaab xanuunkii laga badiyey wixii galana wuu xanuujinaya, ama ismigeeda faacil u daayo, aliimun ay muulimun, cadaab aad u xanuujinaya bay leeyihiin. Bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtiisa yakdibuuna, kuwa been sheega ayayna cadaabkaa ku mutaysteen. Halkaa waxaan ka arkaynaa sifaadka mu'miniinta qayb ka mida Ilahay inuu ku sheegay. Afka iimaan bay ka sheeganayaan, laakiin uurka gaalnimaa uga buuxda. Markay nifaaqa qarsanayaan waxay la tahay inay wax tarayso oo Allah iyo rasuulkiisa ay khaldayaan, laakiin dhibtaas iyaga unbay dib ugu soo noqonaysa. Ee quluubtooda marad baa ku jira, maradu shubha ayaa ku jira iyo caqiida xumo iyo kufri. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
أفلحت في.